Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back, SS. I'm with Broski Jamil in the building.
Yes.
Yes, 2020, our first video. SS, first video of the year. And we want to start off with talking about waxtar. Waxtar. Waxtar 2021 should be about the year of waxtar. What do you think, Neil?
Wallahi, like you said, waxa loo baahan yahay waxtar baa loo baahan yahay. We need that, of course. 2021, we take it to the next level. Hadda jeer dee horta in badan baan soo wadnay. For the last couple of months we've been doing this. Inshallah, 2021 will be a year of action.
Year of action.
Yeah, inaynu wax qabano. In badan baynu ka hadalnay dhibaatooyinka dhalinyarta haysata. Iminka waxaan joognaa Woolwich. Ciyaal baan u nimi halkan de inaan kula hadallo oo calashaan loo nasiixeeyo. Waa ogtihiin Soomaalida dee dhibaatooyin badan baa haysta. Waad aragteen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa wadooyinka London maalin kasta ku dhimanaya oo midiyahan iyo knife crimekan iyo waxa socda waa aragteen. So waxaa loo baahan yahay dadkeenu niyo Khaalidu dhibaataa jirta. Dhibaatadu waxay tahay waynu hadalnaa uniyo dad badan waad ogtay on a live streams dad badan baa nagula jiraa, dad badan baa nagu xidhan. Then dee hadal unba sheekadii noqotay. Waxaa leenahay de calashaan waa 2021, waxaa loo baahan yahay waxtar, waxqabad iyo action baa loo baahan yahay.
Then Jamil, this is the question, walaalo. Ummadda Soomaaliyeed oo London degan, oo ummadda Soomaaliyeed qurbaha, oo even kuwa waddanka jooga, ummadda Soomaaliyeed see wax loo qaban karaya? Waa dad wax loo qabanay ma ogol yihiin, dad wax qabansan karay ma ogol yihiin. Because I've been saying this for the last year, innit, yeah? It's time to step out of people's shadows. That, especially even in Ingiriiska, dad baan ku daba hoos noolnahay in group kanaan ku jirnaa, group kanaan ku jirnaa, group kanaan ku jirnaa. And it's like, and then sometimes even me, even inta I or ummadda Soomaaliyeed, sidanaa tihiin oo nationalism baa wadaan oo waxanaa wadaan oo sidanaa tihiin. I'm like, ummadda Soomaaliya yaa ka fikiraya haddaan anigu iska fikirin?
Horta wallaahi run weeye. Ummadda Soomaaliyeed, we've been living under the people's shadow, that is true. Dad baan ku daba noolahay. Inagu horta wax ma qabsan naqaano. Soomaalidu waxay jeceshahay inay hadasho, sheeko iyo hadal mooyaane wax kale, Khaalidow dee.
Dude, this is what it is. This is what I wanted to turn into, halal to action.
To action, yeah.
This is the transition period imika ku jirna imika, because 2021 imika, okay, live streams go on sheekeena arrimaha topics kan liisoo qabano waxa ummadda ka dhexeeya, but it's time anigu waan ka daalay and I want to take it to a level where, all right, let's do something. Mashallah, we've linked up with B Young Stars in Woolwich. Allah yahdi space dhan bayna seeing they're gonna get the equipments and all of this, so we're gonna be heading a program of Somali. It's not even for dhalinyaro, because you know what is Dadka waa, you know what is Jamal, do you know amount of Somali brothers in the sisters that are in their 30s, 25s?
It's for dadka waaweyn as well.
Even when I chatted to brother Abdulghani, he was like, "Brother, I can't read Somali. I can't, I don't know the macna." And so I thought, you know what?
Like they're struggling. I mean, like qofka horta, like there's a lot of Somali youths out there that they lost their identity. Calashaan waxa iyagu ahaayeen iyo Soomaalinimadu waxay tahay ayaa calashaan maba hayaanba, iyo af Soomaaligii iyo luuqadii oo imika calashaan dee sii dabar go'aya oo loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo. Waxaa arkaysaa dee qof weyn oo Soomaaliya dee oo calashaan luuqadii aan si fiican uga hadli karayn, wadankii aan waxba ka aqoonin, aan wadankii markay tagaanna they just, when they go back home, they treat that like they're going to some next level country.
Yes, a holiday.
Like on holiday inay tageen oo kale. Like they like uma maleeyaanba inay tageen de calashaan dhulkii hooyo inay tageen oo they don't have that connection, they don't have that feeling, ma fahantay? So that's what we're here for. Dhalinyartu markay ogaadaan waxay iyagu yihiin oo afkooda iyo luuqadooda bartaan, dee markaasaa calashaan dee la odhan karaa jiilalka soo socda ee Soomaalida waxay noqon karaan dad waxqabad leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan noqono dad waxqabad leh, waxtar leh, waxay ku hadlayaan ka rumeeya.
Waa runta. And that's what it is. So, like I said to Brother Jimmy, we've been speaking about this. We've had private conversations in groups. We've had public conversations on the live streams. And like I said, I think the ethos and the emphasis that we need to look at this year is ummadeena waxay u baahan yihiin, waxay wax isla tari waayeen, waxa laisku qaban kari waayeen, waxa laisku qaban karayo. I think that's the muhiim. Because when I speak to Abdul Ghani and the amazing work that this brother does, Be Young Stars, wallahi, if you give it, you've already seen the tour around the place and the amount of amazing work it dadkan qabanayaan.
Dadkan qabanayaan, yeah.
This
Aan inan quraata inaga jooga.
Inan qudhata.
Inan quraatoo Soomaaliya ayaa naga jooga. Like iminka communityyada kale markaad eegto, caruurtooda iminka halkan ay imanayaan, way la shaqeeyaan. Calashaan waxaa jira dad badan oo waqtigooda iyo timekooda usoo huraa sida caruurta u caawiyaan. Laakiin inaga meeshan dhanaad arkayso iminka, like this place is beautiful, man. I ain't gonna lie, bro, when I was growing up, meeshan oo kale haddaan haysan lahaa, maalin kasta iska iman lahaa, you understand?
That's what I'm saying.
So dadkeennii oo dhan calashaan iminka Woolwich, there's a lot of Somalis in Woolwich. Inan keliya taa ka jooga. Dee calashaan waxa weye waxay ku tusaysaa tamar darrada ka muuqata dadkeena oo aanay ahayn. Calashaan iminka aabayaal fara badan oo Soomaaliya jira, kuwa wadooyinka lagu dilayo ee waddada ku dhimanaya, dad baa dhalay, aabayaal baa dhalay.
Waa runta.
Waxay ka doorteen inay halkan yimaadaan oo wax nala qabtaan. Waxay ka doorteen inay wadooyinka istaagaan ama maqaaxi ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan xisbigii hebel ka waran.
Even online bay nagu saa iminka, it's not even that. Dabeecadaasi kuwii kasii yaryaraabaa iminka la qabsaday oo hiddo u noqotay. Iminka waxaa arkaysa Android qaar ba like oo 14 jir, 24 jir, 20 jir, 21 jir oo siyaasadun ka sheekeynaya. I'm like, well, horta number one, weligaa waddanka maa tegin.
Waa run.
Number two, okay, siyaasad baa ka hadlaysa, yeah.
YouTube kubuu ka daawadaa.
YouTube baa ka daawataa. Arrimaha dhulka maa arag. Waxa YouTube ka arkaysa, you're regurgitating. Waxa YouTube ka aragtaa aniga sheekadaad la imanaysa all the time is like, and I think to myself, okay, even kuwan wejiyahooda qarqariya, I'm like, waxtarkaadii aaway?
Waxtarkaaga.
Because ilaa maanta qof waxaad la hadlaysaa qof Islamophobe oo kale, racist ba ilaa for 11 hours la hadlaysa, yeah.
11 hours, yeah. You're wasting time on that.
You're wasting time on that, and then what is waxtarkaada iyo ummadaada?
Like, you know when I say waxtar marka laga hadlayo, like people think like waxtarku wuxuu u baahan yahay like some investment or calaashaan like some sort of miracle ayuu u baahan yahay. No, it's not even that. Waxtarku waxa weeye walaalkaa ood waddada wanaagsan ku hagaajiso.
Simple.
Haddii ilmo yar oo iminka calashaan waddooyinka kale waad aragtay dhibaatada ka taagan, midiyaa la isku dilayo. Calashaan iminka haddaad afar ciyaalo haddaynu halkan youth centerka haddaynu ku hayno, waxaan badbaadinaynaa noloshoodii baynu badbaadinaynaa.
Thank you.
Waxtarku waa kaas. Waxtarku waxa weeye caruurtii busy in laga dhigo. Waxtarku waxa weeye caruurtii in la madadaaliyo, inaanay waddada gelin, in dhaqankoodii, diintoodii, halkay ka yimaadeen iyo waxay ahaayeen in la baro. Waxtarku waxa weeye one hour of your time inaad caruurtan gelisid. Bro, I had 3 hours sleep last night and I'm still here.
I know. I know you went to work, you did the live stream with me, and then boom.
You know what I'm saying?
That's what I'm gonna.
So that's what I say, like waxaa noqotaan dad waxay ku hadlayaan ka rumeeya. Aan isku duubnaano meel kastoon joogno, dadkeena waxaan u qabanno. Haddii maanta jiilalka iyo generationka cusub ee Khaalidow soo kacaya haddaynaan qaban oo af Soomaaliga iyo dhaqanka inagu intaynu ka garanayno aynaan iyaga ku wareejin kuwa yaryar, dee walaal hawadaynu ka baxaynaa.
But that's true.
Yeah.
That's true.
Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta ee videogan daawanaya, waxaan leeyahay waxaan yaanay idinka noqonin inaad hadalkayga ku raaxaysataan. Waxba aniga halkan ha iga soo khaawisana. Soomaaliyey, waxqabad baa loo baahan yahay. Waalidow, ilmahaaga waddada galay ee midiyaha sitaa, ama aad isleedahay khatar buu ku jiraa, ama aad isleedahay waddaduu kaa galay, nuugu yeedho halkan, nuugu keen. Ana kaa la hadlaynaa. We will speak to him somehow. We've been on the roads, we have the experience, we are more streetwise than the parents. Waxaa laga yaabaa waalidka Soomaaligu inaan wax badan ka garanayn ilmaha iyo siduu u dhaqmayo iyo wadooyinka iyo wadada xaaladda ka jirta, ma fahantay? Ba anakuun soo wada marnay, soo maha? Geelaba jir soo wada maray ayay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, caruurtiina halkan keena, halkan bay ku badbaadayaan intay wadada geli lahaayeen. Oo aad don't wait for that phone call from the police telling you, "Oh, sorry, your son is gone or he's passed away." Don't wait for that. Soomaaliya, isku duubnaada, caruurtiina iyo dhali iyo maxay ahaydey, waxaa loo baahan yahay wax laga qabto.
Do you think, Jimmy, su-aashan haddaan ku weydiiyo, do you think a lot of mashaakilka waalidiinta haysta is mid walba ma doono inta ilaa inankay ama inantaya baaba'day waxay la caawiya? Do you think mashaakilka ummadda Soomaalidiinta haysatay?
Mashaakilka haysta waxa weeye waalidkii Soomaaliga ahaa odhan kari maayo ilmahayga ha layla qabto, I need a help. Yeah, xishood baa jira. Waxaa jira dhaqan ah wax kasta inaynu qarsanno.
Aamus, xishood, aamus.
Iyo xishood
I'm here to destroy that. Somali speakers are here to destroy that.
Aamus iyo xishood iyo ha sheegin waxyaabaha ku haysta ayaa jirta. Soomaalidu waxay ku maamahdaa wixii aad qarsataa way ku qarsadaan. Ilmahaaga hadduu waddada kaa galay, uu u baahan yahay in lagula qabto oo lala hadlo. Dhalinyartu iyadaa wax iska dhegaysataa. Waxaa laga yaabaa ilmahaas waalidka inaan waxba ka dhegaysan, laakiin aniga adiga inuu wax inaga dhegaysto markaynu la hadalno. Waayo beenna uma sheegi karo, laakiin waalidka been buu sheegi karaa. Anigu rag waddada soo maray baanu nahay, rag calaashan been ugu sheegi karo ma nihin.
Runta.
Marka waxa weeye Waxaanaa qarsanaysaa, joojiya. Carruurta hadday dhibaato haysato, ha laga hadlo, noo keena. Calashaan dee iminka communitygan waad aragtay, communityyadan UK ka jiro oo dhan dee, like overall community kasta wuxuu leeyahay dad u qaabilsan sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarta. Kowde inagu ma lihin.
Ma lihin, because why? I tell you the truth, dad baan ku ama timajilcaan suganaa ama waxaan suganaa qoladan ummadda madowgaan suganaa, and it's like, yo, we don't fit in a criteria. Cid nuu danaysanaysaa iska yar.
Sax.
And it's time, aniguna waxaan isleeyahay ummadeena, okay, I'm gonna, you know what we're gonna be doing with this as well, we're gonna be trying to get more community organization movements, try to get more interviews, try gonna, it's not about just the B Stars in Woolwich, we're gonna try to go to other places, speak to all the community centers in and around London, and expansion in and around the UK.
Yeah, of course.
If any of you brothers in the UK, like Birmingham, Cardiff, and all of that, if you want to invite us down to have a conversation, show us what your organizations are doing and how we could get more people to connect with you guys, to connect with us, to connect, just make the connection and the network.
No problem. Yeah, I think what you said is really important. Ilko wada jir bay wax ku gooyaan.
Ilko waxa wada jir bay ku gooyaan.
Ilko wada jir bay wax ku gooyaan. Ama gamca wada jir bay wax ku gooyaan. Ama far quri fool ma dhaqdo. Fool waa wejiga. Iminka waxa erayo Carabiyaana soo galayo, weji is an Arabic word. But laakiin af Soomaali fool baa la idhaa.
Fool.
Fool, ha. Waxaynu adeegsanaynu nidhahnaa hebeluu fool xun yahay. Waa fool, fool waa wejigii weeye. Ma fahantay?
Okay.
Marka waxa weeye, far quri fool ma dhaqdo. Sida aan idiin sheegay, waxaa loo baahan yahay inaynu isku nimaadno. Dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo taageeridda dhalinyarta iyo ka shaqaynta, maxay ahayd, dhalinyarta. Waxaan u baahannahay haddaa nala soo xidhiidhi kartaa, nala soo xidhiidha. Qofkii wax nala qaban karaya waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Nala qabto,
Waxa ugu yarad qaban karto waxa weeye fiidiyogan inaad share garaysaan. War
Like-na nagu dhufta iyo subscribe.
Ha yaanay idinka noqonin inaad halkan iga soo khaawistaan oo dee iisoo taristaan. Share gareeya. Waalidiintan ka rabaa, weliba waalidkan la hadlayaa, because waalidku niyo maxay ahday, waxa jira dee gaab baa jira mugti. Waalidku halkan buu yimi, wadankii baa laynagala soo cararay. Inta badan dee hooyooyinka Ilaahay kheyra siiyo.
Aamin. Aamin, aamin.
Mid kasta hooyaa soo korisay, dhibaatooyin badan baa laynala soo maray. Marka halkan markaynu nimi, there's a gap. Waalidkii iyo carruurtiis ma fahmayaan. Ma fahantay? Ilmihii waddadu gelaya, inantii waddaday gelaysaa, waalidkiina wixii buu qarsanaya. Marka waxay noqonaysaa dee mushkilad weyn bay noqonaysaa. Hadhow tole waxaa la odhanayaa dhaqan celin ha loo celiyo. Dhaqan celintuna it doesn't sort out the problem. Maybe short term, but not for the long term.
Way kusii baaba'an.
Way kusii baaba'ayaan.
Qaad baa lagu sii barayaa khamri, Qaad, balwad.
Khamri baa lagu sii barayaa, balwad.
It's not even that we've been through that lifestyle. Dadka dhalinyarada la celiyo oo suuqa lagu sii daayay keligoodina, yeah.
Sax.
Habaryartan iyo eedda don't really give a sorry, they don't really care about you. Ilmahan yar waa garanaysa, yeah, oo suuqa wallahi 9 out of 10 of them, the dhaqan celis thing, it doesn't work. It doesn't work. Ilmaha meel kale kusii tuurayso, the problem, unless you already see problem kale la sii kulmiya inantii iyo inanta.
Yeah, you move from one problem to another one.
Just in a different country.
Just in a different country.
That's all you do.
Marka iyagu waxay aaminsan yihiin waddankiisa ha lagu xidho. Calashaan they believe this idea, hadduu dhimanayo waddankiisa ha ku dhinto. Waddankan yaanu xabsi ku gelin. Calashaan saasay ula cararayaan, laakiin waxa weeye inaynaan cararine ee xal la helo. Kowde dadkeenuna daniusan kuu sheegay, waxa weeye calashaan iminka haddii dhowr qof ay isku yimaadaan, calashaan heshiis la'aan. Marmarka qaar waxaa jirta organizations waaweyn oo Khaalidow la sameeyey oo qabyaalad iyo qurun iyo wax ay soo dhex galeen.
Thank you. That's another thing.
That's another problem oo aynaan waxbaba u qabsan kari aan waxba u qabsan kari la'nahay. Dhibaato weyn bay noqotay. Is a big obstacle.
No, I've seen that in my own area. Well, masaajida la isku leeyahay qola like this masaajid reer hebel is gonna maamul.
Sax.
I'm like, okay, underneath that now all the organizations fall. So it's like organization iyo reer reer bay kala noqdeen. Do you get where I'm coming from?
Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarteena iminka soo koraysaa, like around our age, waxaa loo baahan yahay inaan qabyaaladda ka fogaano, inagu inaynu u istaagno ummadda Soomaaliyeed san wax ugu qaban lahay. Dhalinyarta weliba kuwa waaweyn horta, inta waaweyn de horta badday galeenba, badday ku jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa yaryar ee iminka soo kacaya in lagu ababiyo dhaqankoodii, af Soomaaligoodii lagu ababiyo, in diintoodii xitaa dee wax looga sheego oo laga baro.
But, yeah.
Taa haddaynu sameyno, waxay noqonaysaa jiilalka soo socda oo dhan inay badbaadaan. Marka carruurtii Soomaaliya loola cararo ama meel kale la geeyo, anigu ma arko xal dee calashaan maxay ahaydee wax xalin kara uma arko.
Yeah, that's true. That's true. That's true. So, like I said to everyone, 2021 is the year for waxtar.
Haddaa wax nagu tari karaysid, wax nuu sheega, waxna bara, nala soo hadla, nala soo xidhiidha. Instagram baan ku jirnaa, Twitter baan ku jirnaa. Like nagu dhufta. Every Wednesday we do Topic Wednesday. Saturdays open mic. So even haddaan doonaysa codkiina keliyana amaahiya, haddaa wax kale nuu samayn karayso, codkiina iyo fikraadiina nagu amaahiya. Waxa nagu haddaan networks haddaan noo haysataan oo, and like my brother Jamil said, inta keliya haddaa cajiladan la kulmatid, videogan cajiladan la kulmatid, That's it.
Share gareeya. Ha.
Qof wax aganas wax tar karaya.
Waxtarka ugu yar, waxtarkii maanta oo dhan laga hadlayay waaba intaasba.
Inta.
Inaad share gareysaan oo channelka subscribe-ka saartaan oo buttonka taabataan, it doesn't cost you anything. Waxay gaadhaysaa waalidiinta aan u baahannahay iyo caruurtan u baahannahay iyo dadkan u baahannahay inaan caawino ayay gaadhaysaa.
Simple. That's it, man. And on that note, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brother JJ in the building. Stay tuned in, stay locked in. We've got more content coming for you this year. And big up all the supporters, big up all the likers. And again, please, my brothers and sisters, share the work, man, because we're going to be doing quality content. We don't care about pop culture, waxana TDD or waxana la sameeyey.
Taa waan ka gudubnay.
Too old for that, man.
2021 waxaana la yidhi iyo sheekooyinkaas waan ka gudubnay. Waxtar insha Allahu tacaala ayay inoo ahaanaysaa. Markaas saas inoo ahaato insha Allahu tacaala.